Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa sheekooyin ku aadan English Premier League oo lasoo gabagabeeyey kadib markii la xaqiijiyey kooxaha Liverpool iyo Chelsea inay ku dhamaysteen kaalimaha saddexaad iyo afraad, halka Leicester niyajab ay la kulmeen. Kulankii dabcan Liverpool ee garoonkooda Anfield kula ciyaareen kooxda Crystal Palace waxay kaga badiyeen 2-0. Guushan waxaa siiyey Sadio Mane oo laba jeer shabaqa gaaray qeybta hore ciyaartii. Qeybta dambe ninka lagu magacaabo Mane haatan waxay kaga dhigantay sideed kulan oo isku xigta kooxda Crystal Palace uu wajahay kulamada EPL shabaqooda ayuu gaaray, wuxuuna barbareeyay rikoor hadda kahor dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Robin van Persie oo dabcan sideed kulan oo isku xigta shabaqa kooxda Stoke City gaaray kulamada EPL. Daawadayaasha badan, Klopp iyo kooxiisa waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, waxayna la imaadeen 69 dhibcood, 38 kulan ciyaareen, soo kale 26 gool ayaa banaanka u taalo. Liverpool, daawadayaasha qabad, markii la fiirshay kooxdan waxay ku jireen xaalad adag xilli ciyaareedkan. Waxaa u suurtagali waa sina difaacdaan Premier League, sidoo kaleetana kooxdan halis waxay u galeen inaysan Yurub ciyaarin, laakiin sagaal kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool, daawadayaasha badan, waxaa u suurtagashay dabcan dhibcihii ugu badnaa inay helaan. Klopp waxay la imaadeen bandhig heer sare, taasoo ka caawisa inay ku dhamaystaan haatan kaalin saddexaad. Sidoo kaleetana shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool ay guuleysteen. Marka Liverpool culeys xoogana ka degay, waxayna ku dhamaysteen dabcan kaalin saddexaad. Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaarayaan, inkastoo Maxamed Saalax shabaqa uu gaari waayay. Golden Bootka ama kabaha dahabkana waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Harry Kane oo shabaqa gaaray. Kooxdii Chelsea way nasiib badan yihiin, sababtoo daawadayaasha qabada kulanka Aston Villa booqdeen waxaa looga badiyay 2-1. Ciyaartooyda kale Bernard Traore, Anwar El Ghazi ayaa kooxda Chelsea ay qaabeen. Chelsea waxaa kulankan dambe gool ciyaaraanka lagu magacaabay Ben Chilwell, balse qaybihii dambe ciyaarta Azpilicueta casaan ka qaatay. Lewis kulankan waa laga badiyay, laakiin waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad ayagoo la imaadeen 67 dhibcood, 22 gool banaanka u taalay. Chelsea, daawadayaasha qabada, waxaa caawisay kooxda Leicester oo markii la fiiriyay ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro la kulmeen, waxaana 4-2 kaga badisay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Weliba markii la fiiriyay kulankan kooxda Leicester, Jamie Vardy hoggaan ku dhiibay, Harry Kane barbareeyay, haddana qaybta labaad ciyaarta Vardy hoggaanka u dhiibay, laba gool kula shabaq kuubsaday, balse qaybihii ugu dambeeyay kooxda Rodgers niyadjab xoogan la kulmay markii laga cabir qaato goolahooda Kasper Schmeichel gool iska dhashay. Kadibna ciyaartan waxaa la wariyay Gareth Bale oo laba jeer shabaqa gaaray. Spurs guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad kala sareynta EPL. Xilli ciyaareedka dambe waxay kasoo muuqan doonaa tartanka cusub ee loo yaqaano Europa League Conference. Marka waxay ka dhigantay Spurs toddobaad ay ku dhamaysteen. Leicester nasiib dara, daawadayaasha badan, xilli ciyaareedkan waxay noqdeen kooxda waqti ugu dheer ku jireen top 4-ka, haddana sidaasay tahay gebi ahaanba dabcan u suurtagelin inay dabcan ku dhamaystaan kaalinta afraad, waxayna haatan aadi doonaan xilli ciyaareedka dambe UEFA Europa League. Kaalin shanaad ay galeen, waxay la imaadeen 66 dhibcood. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka Ingiriiska Harry Kane oo dabcan gool dhashay, sidoo kalena 23 gool ku qaaday gool dhalinta. Waxay ka dhigan tahay marka Kane wuxuu ka dulqaaday Maxamed Saalax oo marka hore isku gool ahayn. Harry Kane haatan waxaa loo diiwaangeliyay taariikh ahaan saddex jeer oo kala duwan ayuu ku guuleystay gool dhalinta English Premier League, sida haatan u diiwaan gashan 2016, 2017, 2021. Taariikh ahaan wuxuu la mid noqday Alan Shearer suuragasha hore saddex xilli ciyaareed kala duwan ku guuleystay gool dhalinta, laakiin waxaa ka sarreeya oo kale Thierry Henry oo hadda ka hor afar xilli ciyaareed kala duwan ku guuleystay gool dhalinta EPL. Dhinaca kale kooxda Arsenal niyadjab ay la kulmeen, inkastoo dabcan kulankooda ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyeen kooxda Brighton. Ciyaartan ciwaanada u qaatay Nicolas Pepe oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray. Haddana Arsenal waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay muddo 26 sana kadib inaysan ciyaari doonin tartan Yurub ah, sababtoo ay Gunners daawadayaasha qabada waxaa u fiicnaan in laga badiyay kooxda kubadda cagta Spurs, markaas ay ku dhameysan lahayn kaalin toddobaad, laakiin hadda Arsenal waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad, waxay la imaadeen 61 dhibcood. Hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Spurs oo dabcan kaalin toddobaad ku dhamaysatay. Marka Gunnerska waxay kaga dhigan tahay Yurub ma ciyaari doonaan. Sidoo kale qodobada kale EPL waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda West Ham United ee guul weyn gaarin, sidoo kale tan waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Xilli ciyaareedka dambe David Moyes kooxiisu ciyaaraan Europa League, waxayna kulankooda ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyeen kooxda Southampton. Kulankan waxaa go'aamiyey Pablo Fornals oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United ayagoo safar waxay dabcan 2-1 kaga badiyeen kooxda Wolves. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen wiilka dhalinyarada lagu magacaabay Elanga iyo Juan Mata Gorgula shabaq kuubsaday. Ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo hogaamiyo kooxda Wolves guuldara lagu macsanay maadaama macalinkan kooxda uu ka tagayo, balse Manchester United waxay ku dhamaysteen xilli ciyaareedkan unbeaten oo waxay kaga dhigan tahay United haatan horyaalka ayagoo aan laga badin away ama safar ayay ku dhamaysteen, waxayna noqdeen kooxda saddexaad ee taariikh ahaan sidaas sameysa. Marka Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, waxay la imaadeen 74 dhibcood. Xilli ciyaareedkan away loogama badin, saa darteed Man United ay faraxsan yihiin. Waxaa laga rabaa Arbacada nagu soo fool leh inay dabcan xilli ciyaareedka kusoo gabagabayaan guul, maadaama finaalaha UEFA Europa League ay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Villarreal. Ugu dambeyntii ciwaanada EPL waxaa qaadanaysa kooxda horyaalka qaadatay Manchester City oo kulankooda ugu dambeeyay 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda Everton. Ciyaartan ciwaana waxaa qaatay Sergio Kun Aguero oo laba jeer shabaqa gaaray qaybihii dambe. Sidoo kaletana Kevin De Bruyne, Gabriel Jesus, Phil Foden shabaqa ayay gaareen. Kun Aguero haatan wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka hal naadi goolasha ugu badan u dhashay English Premier League. Wuxuu ka tilaabay Wayne Rooney, wuxuu dhaliyay haatan 184 gool. Saa darteed Argentineskan wuxuu helay macsalaamo qurux badan. Cityna waa dabaaldegeen, horyaalkina waa la siiyey, sidoo kaletana guul taariikhi way gaareen. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti oo Everton hogaamiyo, tartankii Yurub hamiga ka qaban gebi ahaan meeshay ka baxday, waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad. Sidoo kale Ancelotti waxaa loo diiwaangeliyey guuldaradiisii ugu cusleed inta uu dabcan macalin yahay. In ka badan 1000 kulan ayuu dabcan macalinkan kooxa kala duwan leeliyay, haddana waa markii ugu horreysay macalinkan 5 gool 0 looga badiyo. Dhibaatadaasna waxaa u geystay Guardiola. Manchester City dabcan xilli ciyaareedkooda kuma eg English Premier League sare inay u qaadeen, oo waxaa u dhiman toddobaadka dambe Sabtiga nagu soo fal, hadduu Alla idmo, UEFA Champions League waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Guardiola hogaamiye waxay doonayaan xilli ciyaareedkan si qurux badan inay kusoo idleystaan, halka Chelsea ayna rabaan dabcan niyad jabkay la kulmeen xilli ciyaareedkan gabi ahaan bin iska soo idleeyaan oo UEFA Champions League sare u qaadaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan mustaqbalka Zinedine Zidane. Macalinkan Faransiiska waxaa leeyahay 72 saac nagu soo foole go'aana laga qaadan doonaa mustaqbalkiisa ciyaara, haddii uu kooxda sii joogay iyo haddii uu ka tagay. Zidane qandaraas kula jira Real Madrid wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2022, laakiin waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Real Madrid waxaa ku dhacay koob la'aan. Zidane ma qanacsano, maamulkan waxay rabaan isbeddel naadi inay sameeyaan, xilli dabcan Max Allegri ama waxaa leeyahay Raul Gonzalez Blanco naadiga loo dhiibi doono. Haddaba shabakada caanka Marca waxay leeyihiin Zidane wuxuu dib ugu laabanaya 3 sano ka hor go'aankii uu qaatay mid lamid, balse markaan xaaladdu way ka duwan tahay xagaagii 2018. Sababtu waxaa leeyahay sanadkii 2018 bartamihiisii markuu u qaaday kooxda Real Madrid UEFA Champions League oo ay Liverpool 3 gool hal kaga qaadeen, Zidane 4 maalmood kadib wuxuu qaatay go'aan uu kooxda kaga tegay, taasoo dabcan layaab ku noqotay ciyaartooyda kooxda Real Madrid iyo sidoo kale maamulka. Wuxuuna sheegay inuu iska nasanayo kooxda uu ka tagayo. Zinedine Zidane waa ogeyn qaabkii lagu soo celiyey kooxda, dabcan xaaladii dhibaatada ku jirta uu ka saaray, laakiin xilli ciyaareedkan waxaa laleeyahay Madrid koob la'aana ku dhacday, isbedel xoogan ayaa dhici doona. Sidaa darteed 72 sac nagu soo foolle Zidane mustaqbalkiisa ciyaareed dhinac ayuu u dhici doonaa. Waxaa la sugi doonaa madaxweyne Perez haddii uu macalinkan kooxda ka raacdeynayo. Waxaa la sugi doonaa sidoo kale Zidane haddii uu qaadanayo go'aan cad oo uu kooxda sii jooga, laakiin ifaalada muuqata waxay leeyihiin Marca waxaa la soo gaaray xilligii Madrid iyo Zidane ay kala tegi lahayn. Aragtidiina ka dhiibta idinkane. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan David Alaba. Ciyaaryahankan Australianka ee daafaca ka ciyaaray qadka dhexe wuxuu macsalaamo siiyey kooxiisa FC Bayern Munchen iyo taageerayaasha. Qoraal qiiro badan ayuu social media soo dhigay. Alaba wuxuu sheegay dabcan ciyaaryahanka maanta uu yahay inay FC Bayern Munchen ka dhigtay. 28 jirkan isagoo wiil yar ah ayuu sanadii 2008 kusoo biiray kooxda FC Bayern Munchen. Wixii markaas ka dambeeyey 10 jeer wuxuu la qaaday Bundesliga Jarmalka, laba jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League, wadarta guudna wuxuu la qaaday in ka badan 27 koob. Hadda wuxuu ku biirayaa kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan wuxuu soo idleeyay 13 sano kooxda FC Bayern Munchen ka tirsanaa. David Alaba wuxuu yidhaahday: "Munich waxaan ku leeyahay saaxiibo, waa gurigeyga, waa meeshaan jeceyl fara badan ka helay, waa halkan ku faano. 13 sano qurux badan halkan kusoo qaatay, shaqo adag ayaan qabtay, guulo waaweyn ayaan kooxda la gaaray. Sidoo kale tani xasuus weyn halkan ku leeyahay, waan la guuldareystay, waan la guuleystay. FC Bayern Munchen aadan u jeclahay, waxay qayb ka tahay qoyskayga. Sidoo kale tan waxay bartay Munich cashir ku aadanay inaan hore u socdo. Ciyaaryahanka maanta ahay FC Bayern Munchen iga dhigtay." Laakiin wuxuu leeyahay waxaa lasoo gaaray xilligii isbedel aan sameyn lahay. Ciyaaryahankan wuxuu gabi ahaan beeniyey sheekooyinka aadan Munich inuu lacag ka doortay. Wuxuu leeyahay lacag ma kaga tagay kooxda FC Bayern Munchen, laakiin waxaan kaga tagay ayuu ka dhawaaj inaan doonaya taxaddi cusub ama challenge cusub inaan sameeyo. Sidaa darteed David Alaba kooxdan wuu isaga tegay, wuxuuna u ciyaaray 298 kulan Bundesliga Jarmalka, wuxuu u dhaliyay 24 gool, 25 caawin ayuu sameeyey. Sidoo kaletana 298 kulan u ciyaaray Bundesliga Jarmalka, ciyaaryahankan 111 kulan oo kamid a shabaqiisa ayuu difaacday. Marka David Alaba wuxuu ka tagay FC Bayern Munchen xitaa asigoo aanan qaadanin marnaba casaan kulamada horyaalka ayaa laga hadlaa ciyaaryahankan. Sidaa darteed marka daafacan Munich uu macsalaameeyey, waxaana kusoo baxay kooxda Jarmalka firaaq weyn, maadaama 4 sano contract uu la gaaray Real Madrid, balse si rasmi shaaca loogama qaadin, si bilaash ayuu dabcan kooxda Real ku doortay. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaartooyda Manchester United haddii ay kooxda u qaadaan tartanka UEFA Europa League Arbacadan la ciyaareen kooxda Villarreal, waxaa gunno ahaan loo siin doonaa 4 milyan oo pound. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isku diyaarinaya ciyaartooydiis inay ka caawiyaan markii ugu horeysa kooxda Manchester United macalinka Norwegianka koob inuu u qaado. Haddii ay taas Arbacada dhacdo, ciyaarta lagu ciyaar doono dhankaasi Gdańsk ee gudaha Boolishka, ciyaartooyda United waxaa loo siin doonaa abaalmarin ahaan 4 milyan oo pound. Markii squadka guud loo qaybiyo, ciyaaryahan kasta waxaa kusoo aadaysa 75,000 oo pound.
Oo gunna ahan ayay helayaan, laakiin ogaada, Paul Pogba xidiga kale qaarkood ku dhawaad waxay helayaan dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan 100,000 oo pound. Pogba markii la fiiriyo heshiiska United kula jira, waxaa qaybka haddii uu koob la qaado ciyaaraankan lacaga fara badan in la siiyo. Dhinaca kale, kooxda Manchester United qasnadeed waxaa soo geli doonto 90 milyan oo pound ay ka heli doonaan competitionka Europe ay ciyaareen, maadaama Champions League group stagekiisa soo ciyaareen, Europa League ilaa finalka ay tageen. Kooxdan waxaa la sheegay dhanka TV-ga lacag fara badan ay ka sameeyeen. Xilli ciyaareedkan waxay qayb ka noqon doonaan kooxaha lacagaha ugu badan ka helan Europe markii la fiiriyo dhanka TV-ga. Marka Ole Gunnar Solskjaer iyo kooxdiisa dabcan mustaqbal fiican ay leeyihiin. Waxaan u rajaynaa tartanka UEFA Europa League gacanta inay ku dhigaan si dabcan lacagtan loogu qaybiyo. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan macalin kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Ronald Koeman. Wuxuu leeyahay kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain guulan ku dhameysanay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda haatan wadada ay ku socoto way fiican tahay. Macalinkan wuxuu dalbada chance in la siiyo. Koeman wuxuu leeyahay mustaqbalkeygii sida xaalku noqon doono maamulka go'aan ka gaarayaan, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ku faani karaa xilli ciyaareedkan Barcelona wax badan inaan ka bedelay. Waxaa u qaadu leeyahay Copa del Rey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay horyaalka waan qaadi lahayn haddii toddobaadyadii ugu dambeysay kooxda, wuxuu leeyahay, 100% dadaal ay bixin lahayd. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda aga jeeftaan maahane, aniga waa dadaalo ka dhawaajiyay macalinka Holandeeska ah, wuxuuna dalbanayaa chance labaad in la siiyo. Haddaba daawadayash qaba aragtidaas mala qabtiin Koeman ku aadan in kooxda uu sii joogo oo xilli ciyaareedka lagu aamino, mise waxaa qabtiin hadalhaynta ku aadan caalamka ah in Koeman meesha laga takhalusi doono, madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona Joan Laporta tababaro cusub keeni doono? Dhinaca kale, ninkii Neymar ahaa saaxiibkii Suarez wuxuu ugu hambaliyey ku guuleysiga La Liga Spain. Suarez qof kastuu qalbigiisa taabtay kadib markuu kooxda Atletico Madrid u qaaday La Liga Spain. Sidoo kalena social media lasoo dhigay ciyaaryahankan asigoo ilmeynaya oo qiireysan muuqaal laga duubay xilli uu dabcan video call kula hadlay ama kula sheekeysanaya qoyskiisa kadib markuu Atletico Madrid u qaaday La Liga Spain. Ninkii Neymar ahaa markuu muuqaalka daawaday, asigana wuxuu sameeyey falcelin cajaa'ib badan. Wuxuu yidhaahday: "Well done, shaqo fiican ayaa qaabatay Luis Suarez, waan kugu faanayaa walaal, waad u qalantaa, sidoo kalena waxaa tahay xidig weyn." Saa darteed marka Neymar dareenka ayuu la qaybsaday saaxiibkiis, maadaama ay guulo dahabi hadda kahor Barcelona ku wada qaateen. Suarez iyo Neymar waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Luis Suarez markaan usoo laaban, ciyaaryahankan way aragga kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedkan wuxuu u dhaliyay 21 gool, 32 kulan Liga Spain u ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu u keenay 22 dhibcood. 33 jirkan waxaa leeyahay marka 22-ka dhibcood ee Liga Spain Atletico Madrid lugtiisa uga shaqeeyay, ma jira le ciyaaryahan kale oo xilli ciyaareedkan horyaalka ka ciyaaray oo dhibco intaas le kooxiis u keenay. Waa sababta loo leeyahay marka Suarez asiga Atletico horyaalka u qaaday, weliba labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay soo laabasho ku sameeyeen kooxaha Osasuna iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Real Valladolid. Labadaas kulanba asiga dabcan Luis Suarez goolashii lagu badiyay dhashay, kooxdan horyaalka gacanta u geliyay. Marka Simeone Atletico Madrid inay xilli ciyaareedkan dabaaldegaan, horyaalka qaadaan, Luis Suarez ayaa dabcan sabab u ah. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee lagu magacaabay Express. Haatan waxay daabaceysaa kooxda Liverpool keligeeda kusoo hartay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton. Ciyaaryahanka Maaliga naadiga Arsenal dabcan dabagal gaara kuwiis, laakiin haatan shabakada Express waxay daabaceysaa Gunners-ka dooqyo kale u wacdeen. Saa darteed Liverpool waxay wadaxaajood la bilaabeen naadiga Brighton si ay kaga iibsadaan Bissouma oo 24 jira, waxaana dul taala 40 milyan oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu geli doonaa booska uu baneynayo Gini Wijnaldum. Sidoo kale journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool haatan ayaga hoggaan ku hayaan loolanka loogu jira Bissouma, koox kale ku haysta ma lahan. Ugu dambeyntii Klopp iyo kooxdiisu waxaa leeyahay ciyaaryahankan ayagaa isdhaafsiin karaan ama ayagaa gacanta ku dhigi karaa, maadaama Arsenal isaga baxeen loolanka loogu jira Bissouma oo haatan suuqa Yurub ay ka raadsanayaan ciyaartooy kale, sababtoo Arsenal diyaar uma ahan ciyaaryahanka inay ka bixiyaan 40 milyan oo pound, lacagta aad iyo aad ugu badan. Bissoumana qandaraaska kula jira kooxda Brighton wuxuu ku egyahay, daawadaasha kamida, June 2023, waxayna ciyaaryahankan kasoo qaateen kooxda Amiens ee dhankaasi waxaa laga keenay Faransiiska. July 2018 ayuu dabcan English Premier League imaaday. 3dii sane ugu dambeysana wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda EPL ugu bandhiga fiican ee qadka dhexe ka ciyaaraan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal markan waxay baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Cengiz Under oo dabcan garbaha ka duula Turkish u ciyaara kooxda Leicester. Leicester amaha ninkan ku haystay milkiidiis waxaa iskale kooxda Roma. Leicester waa iska fasaxayaan. Haatan waxaa la sheegay dabcan Gunners-ka AC Milan iyo Borussia Dortmund isku haystaan. Kooxda Roma Under waxay duldhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound. 23 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ku dhibtooday la qabsiga English Premier League, dhaawacyo kala duwan soo gaareen, laakiin Arsenal waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaraanka inay qaadan karto. Dhinaca kale, Tutto Mercato Web waxay leedahay Roma xitaa waxay diyaar u yihiin 17 milyan oo pound inay qaataan. Ilaa iminkan waxaa la soo xiriireen Arsenal, AC Milan iyo Borussia Dortmund. Ugu dambeyntii Under asigaa dooran doono kooxda uu ku biiri doono. Ciyaaryahankan waqtigiisa ugu fiican wuxuu ku qaatay kooxda Roma, asigoo hadda kahor u ciyaaray 88 kulan, wuxuu ku dhaliyay 17 gool, laakiin English Premier League markuu imaaday dhaawaciisa batay, horyaalkan uu la qabsan waayay. Ilaa iminkan waxaa lagu soo bilaabay 13 kulan oo keliya. Ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinanan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.